Wacan daawadayaal, waa 5-ta bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: dowladaha Carabta oo goordhoweyd ku dhawaaqeen in bangiyada dowladeed ee Iiraan ay ka buuxin doonaan lacago aad u fara badan, xilli Iiraan ay ka doonayaan in gebi ahaanba ay ka samirto lacaga ay sheegtay in ay ka qaadayso maraakiibta marinbiyoodka Hormus maraysa, iyo fariin culus oo hogaamiyaasha Carabta ay u direen madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Dowladda waddanka Indiya oo Ruushka taariikh lama ilaawaan ah ku dhigtay kadib markii ay ku dhawaaqday in ay isaga baxday mashruucii ay Ruushka iyo Indiya ku wada soo saari lahaayeen diyaarado dagaal oo jiilka shanaad ee nuuca Ruushka uu farsameeyo ee Sukhoi 57, xilli Indiya ay ku dhawaaqday in ay samaysatay diyaarad jiilka shanaad oo lagu magacaabo Amka. Warbaahinta CNN oo goordhoweyd daaha ka rogtay warbixin uu Maraykanka muddo dheer uu qarinayay oo ah jenaraalka Ken ee hogaaminaya dagaalka Iiraan oo Trump si cad ugu sheegay in hubkii ay ku duqeeyeen Iiraan uu gabagaba marayo, haddii dagaal dheer la galana Iiraan ay markaasi dili doonto dhammaan askarta Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, iyo Trump oo arrintan darteeda dagaalka Iiraan uu ku qaadi lahaa u joojiyey. Haddaba warbixinta CNN ay kashiftay ayaan xogo badan kaaga hayaa. Muuqaalkan like saar si meel dheer uu u gaaro, saaxiibo badanna ay u daawadaan. Sidoo kale channelkeenna haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, sidaa goordhoweyd ay baahiyeen warbaahinta Carabta iyo kuwa kale ee gudaha dalka Iiraan iyo warbaahinada caalamka oo warkan soo qaadanaya, dowladaha Carabta oo isugu jira Sacuudiga, Cumaan, Qatar iyo sidoo kale dowladaha Bakistan iyo Turkiga waxa ay markaasi la hadleen dowladda Iiraan, iyaga oo dhammaan dowladaha Carabtana ay ku midaysan yihiin, xitaa Imaaraadka uu ku jiro. Waxaana go'aan lagu gaaray in Iiraan la iska leexiyo oo lacago laaluush ah markaa la siiyo bil kasta, si gebi ahaanba ay uga leexato waddada ay ku doonayso in ay maraakiibta marinbiyoodka Hurmus maraysa ay lacag uga qaadato. Warbixinta soo baxday waxa ay sheegaysaa in heshiiska Britole lagu dhawaaqi doono ay markaasi sameeyeen dowladaha Carabta hogaamiyaashooda. Hadafkuna waxa uu yahay in dowladahani ay ka badbaadaan dhibaato dagaal oo soo gaarta shidaalkooda oo ay dhaqaalo fara badan markaa ku qabaan. Waxaana hadda lagu dhawaaqi doonaa Beritoole heshiiskan oo Iiraan markaasi dan badan ugu jirta. Iiraan waxa ay dalbanaysay ilaa iyo afar qodob oo aan hore warbixinadeennii hore idinkugu sheegnay. Afartaas qodob oo ay kala ahaayeen in maraakiibta marinbiyoodka Hormus maraysa ee shidaalka sida laga qaado lacago service ah, in laga qaado gebi ahaanba xayiraada la saaray dekadaheeda dowladda Iiraan, iyo in xayiraadaha guud ee ka saaran dhoofinta shidaalkeeda Iiraan in gebi ahaanba markaasi la daciifiyo oo markaa la gaarsiiyo xajmi ay Iiraan dhaqaalo badan kaga samayn karto shidaalkeeda. Isku soo wada duub, dhammaan qodobadii hadda waxaa markaa Maraykanka uu diiday, sida la sheegay, in uusan Iiraan u ogolaanaynin biyaha marinbiyoodka Hormus ee shidaalka uu maro adduunka 20% in maraakiibta maalinlaha halkaa maraysa lacag ay ka qaado. Haddaba si loo keeno xal oo ay dowladaha Carabta uga badbaadaan dagaal ee Maraykanka iyo Iiraan ay isku qaadaan oo hadhow dhibaato xoogla u keeni karaa, waxa ay dowladaha Carabta dhammaantood go'aansadeen beddelkii Iiraan lacago ay ka qaadan lahayd maraakiibta Hormus maraysa in ay ayagu lacago markaasi ay siiyaan, oo ay weliba qaab mutadawacnimo ah Iiraan markaasi ay u siiyaan, oo meesha laga saaro lacagaha serviceka ee maraakiibta laga qaaday. Yacni serviceka ayaa waxaa loogu bedelayaa lacago si mutadawacnimo ah ay u siinayaan mar kasta oo maraakiibtoodu ay marto marinbiyoodka Hormus dowladaha Carabta oo runtii halkan halbowlo u ah, doonayana in shidaalkooda markaa si fudud uu u gaaro wadamada Yurub oo inta badan ay shidaalkooda markaasi dhaqaalo badan kaga soo helaan. Haddaba dowladaha Carabta oo gacmaha is haysta ayaa dhinaca kale waxa ay fariin culus u direen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Fariintu waxay sheegaysaa in aysan dowladaha Carabtu doonaynin.
Dagaal kale oo Iiraan markaa lagu qaado, kaasoo dhibaato xoog leh u geysta dhammaan kaabayaashooda dhaqaalaha. Waxayna fariintu muujinaysaa in Maraykanka uusan dib dambe u samayn karin duulaan uu ka qaado saldhigyada uu ku leeyahay wadamada Carabta. Waxaana ay sheegeen Maraykanka in uu ku qasban yahay in wadada diblomaasiyadda uu maro, welibana uu si toosa ula heshiiyo dowladda Iiraan. Dalabyada inta kale ee Iiraan ay dalbatay oo ah in laga khafiifiyo shidaalka ay adduunka u dhoofinayso xayiraadda Maraykanka uu saaray iyo in xayiraadda dekedaheeda laga qaado ayaa loo fulin doonaa, halka beddelkii maraakiibta ay lacag ka qaadi lahaydna ay wadamada Carabtu siin doonaan si mutadawacnimo ah dhaqaale markab kasta oo u mara marinbiyoodka Hormus, beddelkii ay Iiraan dhihi lahayd waxaan lacag ka qaadanayaa maraakiibta maraysa marinkaasi. Haddaba ilaa hadda Maraykanka ma uusan kasoo jawaabin, balse dowladaha Carabtu waxay fariin ahaan u direen in dagaal dambe aysan markaa doonaynin. Dhanka Iiraan waxaa la filayaa heshiis inay ku dhawaaqaan in ay wada gaareen dowladda Cumaan iyo Iiraan, waxaana ay u badan tahay in Britole heshiiskaasi lagu dhawaaqo. Heshiiska wuxuu ku saabsan yahay furitaanka marinbiyoodka Hormus, iyadoo haddana dhammaan dowladaha Carabta oo Cumaan ay ku jirto ay sheegeen in waxa lagu heshiinayo oo beri lagu dhawaaqaya ay tahay in marinkaasi maraakiibtu si bilaasha ku maraan, Iiraan wax lacaga ka qaadeen, una ogolaato markab kasta in uu maro marinkaasi isagoo shidaalkiisa wata. Laakiin Iiraan lacagii ay ka qaadi lahayd ay iyagu ugu shubi doonaan bangiyada oo ay halkaa ku quudin doonaan. Waa arrin runtii muujisay in dowladaha Carabtu ay si xun ugu dhiig baxeen dagaalka maalayacniga Maraykanka uu ku qaaday dowladda Iiraan, kaasoo dhammaan kaabayaashoodii dhaqaalaha burburiyey. Dhinaca kale, Sacuudiga ayaa hadda aad u xoojiyey wadahadal ay Cumaan u qabatay iyaga iyo sidoo kale Xuutiga, waxaana la rajeynayaa in dooda maraakiibta Sacuudiga ee xayiraadda Xuutigu ay saareen in iyadana goordhow lasoo afmeero. Waxaana guulahan sameynaya dowladda Cumaan oo si adag u dhexdhexaadinaysa Sacuudiga iyo Xuutiga. Dhinaca kale, Donald Trump maamulkiisa ayaa gebi ahaanba waxay meesha ka saareen in dowladda Bakistan ay tahay dhexdhexaadiyaha haatan wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan, iyaga oo ku riixay dowladda Qatar inay tahay dhexdhexaadiyaha. Balse sida xusida mudan, Bakistan iyo Qatar laba door ayay kala ciyaarayaan. Bakistan waa dhexdhexaadiyaha, Qatarna waa caawiyaha markaasi dowladda Bakistan. Ugu dambeyna waxaa la rajeynayaa dagaalkii muddada dheer u socday Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan in lasoo afmeero, maxaa yeele heshiiska beritoola lagu dhawaaqayo. Hore Marco Rubio, xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa u xaqiijiyey in marinkaasi uu furan yahay, sidoo kalena heshiis la gaari doono saacadaha soo socda. Marka dowladaha Carabta waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba lasoo afmeeri doono doodii adkeed ee marinkaasi, kaasoo Iiraan ay doonaysay maraakiibta halkaasi u joogta, yacni maraakiibta shidaalka wadda ee halkaasi mari lahayd, in ay lacago ka qaadato oo ay service u samayso. Laakiin hadda bedelkii lacagahaasi waxaa la siin doonaa lacago caadi ah oo Carabtu ay qasnadeeda ku shubi doonaan. Waxaana Iiraan ay daadiyin doontaa in markab kasta ammaankiisa ay ilaaliso marka uu marayo marinbiyoodka Hormus. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxa ay noqonaysaa dowladda waddanka Indiya ayaa taariikh lama ilaawaan ah waxay ku dhigtay dowladda Ruushka. Saacadihii u dambeysay adduunka oo dhan waxa uu hadal hayaa diyaarad jiilka shanaad ah oo ay dowladda waddanka Indiya tijaabo ay ku samaysay, taasoo la sheegay in ay kaga maarmi doonto baahidii ay Indiya ku doonaysay in ay ku hesho diyaarad jiilka shanaad ah oo la mid ah nooca F-35 ee Maraykanka uu ku dagaalamo, oo sidoo kale ah mid awood u leh inay ka dhuumato dhammaan raadaarada casriga ah ee waqti xaadirkan dowladuhu haystaan. Haddaba Indiya inta aysan ku dhawaaqin waxaa hadlay wasiirkooda difaaca Rajesh Kumar, kaasoo xaqiijiyey in gebi ahaanba ay ka baxeen mashruuc ay sanadaha soo socda wada daadihin lahaayeen Indiya iyo Ruushka, kaas oo ahaa in lasoo saaro diyaaradaha Sukhoi, weliba nooca 57 oo ah nooca jiilka shanaad una dhiganta nooca Maraykanka uu ku dagaalamo ee F-35. Haddaba mashruucii Sukhoi ee diyaaradaha Ruushka ee dagaal ayay Indiya sheegtay in gebi ahaantiisaba ay ka baxday, weliba iyada oo arrintan ay la yaab ku noqotay dowladda Ruushka. Haddaba Indiya waxay sheegtay in ay hadda haysato diyaarad jiilka shanaad ah oo lagu magacaabo Amka. Diyaaradahan ayaana ah, baa layidhi, nuuc lagu farsameeyey gudaha dalka Indiya Oo ah diyaarad ay soo saareen muwaadiniin Indiyaan ah, ahna mid awood u leh inay ka dhuumato raadaarada casriga ah ee dowladuhu ay haystaan. Waxaana lagu magacaabaa AMCA. Arrintu marka waxay noqotay in Indiya ay ku dhawaaqday markii ugu horreysay in ay isku tashatay. Cadaadiska ugu xoogan ee Indiya haystay waxa uu ahaa xagga diyaaradaha jiilka shanaad. Hore waxa ay diyaarado badan uga soo iibsadeen oo markaasi aan gaaraynin nooca jiilka shanaad ee F-35 oo ay kasoo qaateen Faransiiska, oo ah 4.5, yacni half ayaa ka dhinnaa awoodeeda in ay gaarto diyaaradda jiilka shanaad ee ka dhuumata raadaarada. Diyaaraddan Rafale waxaa dhowr xaba kasoo riday dagaal ay wada galeen bishii May 2025 wadanka Bakistan, iyada oo diyaaradihii Rafale qaar badan oo ka mida lasoo daadiyey, xitaa kuwa Ruushka ee Sukhoi qaar ka mida ayay Bakistan soo riday. Dhinac kale, cadaadis xoogle waxa uu kaga socdaa dhanka Shiinaha oo horumar fiican ka gaaray in uu samaysto diyaarado jiilka shanaad ah, kuwaasoo la awood ah kuwa Maraykanka uu haysto iyo weliba Ruushka. Marka cadaadiskaas Indiya waxa ay markaa ku keentay in muddo badan ay raadiso diyaarad jiilka shanaad oo ay isku difaacdo. Ugu dambeyn hadda waxay ku dhawaaqeen in ay samaysteen diyaarad lagu magacaabo AMCA, ahna nooc wadanka Indiya uu soo saaray, ahna jiilka shanaad. Lamana oga cidda markaasi sida rasmiga ah Indiya uga caawisay. Xog yacni inta badan diyaaradaha jiilka shanaad Indiya way sameynaysa, laakiin waxaa caqabad ka taagneed matoorka diyaaraddaas ku xirmaya oo ay aad uga raadin jirtay dowladda Maraykanka. Marka Maraykanka cadaadis badan bay markaa saareen, way siin waayeen. Kadibna Ruushka ayay aadeen, waxay rabeen mashruucaas inay isla sameeyaan. Ugu dambeynna hadda waxaaba Indiya ay ku dhawaaqday in Ruushkii ay uga baxday. Ruushkiina ilaa hadda ma uusan soo jawaabin. Arrintan waxay ku noqotay mid lama filaana, maadaama mashruucan dhaqaalo badan ay Indiya ku bixin lahayd si diyaaradahaasi loo soo saaro, aakhirkana ay u heli lahayd. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxay tahay, waxaa la ogaaday xaqiiqda dhabta ah ee Trump uu u joojiyey dagaalka dowladda Iiraan. Warbaahinta CNN ee telefishinka ah ee Maraykanka laga leeyahay ayaana warbixin la yaab leh ka sameeyey xaqiiqda dhabta ah ee Trump ku kaliftay in dagaalkan uu isaga baxo. CNN warbixinta waxay ku bilowday in horta ciidanka Maraykanka ay rideen ilaa boqolaalo xabo oo gantaalaha THAAD ah oo ka hortaga gantaalaha balaasiga iyo nidaam difaaceedka Patriot. Waxaana markii dambe ay tani sababtay, maadaama ay si aad ah isagaga difaacayeen gantaalaha iyo drones-ka dowladda Iiraan, in ay hoosu dhacdo tirada keedka ay haysteen. Kadib ciidanka Maraykanka waxaa usoo haray ilaa 280 xabo oo nuuca gantaalaha THAAD oo difaac. Waxaana markii dambe ay ku qasbanaadeen in haddii Iiraan ay saldhigyadooda weerar kusoo qaado, meesha ciidanka ay ku sugan yihiin haddii bartilmaameedka uu yahay in lagu rido gantaalaha oo looga hortago, laakiin haddii saldhigga qeybihiisa kale ee inta aan ciidanka ahayn qeybihiisa kale hadduu yahay in lasii daayo. CNN marka waxay sheegtay gebi ahaanba gantaalihii dhulka laga ridayay iyo kuwii diyaaraduhu ridayeen iyo guud ahaan nidaam difaaceedyadii ee raadaaradii saldhigyada Maraykanka in Iiraan ay ka takhalustay. Sidoo kalena kaydka gantaalaha cajiibka ah ee Maraykanka uu ku dagaalamayay ee bartilmaameedka saxda ah ee dhulka nooca laga rido, kan Patriot iyo THAAD, dhammaantoodna hoos ayay galeen oo way dhammaadeen. Marka waxaa qolka emergency roomka ee Aqalka Cad ee Maraykanka u tegay Donald Trump generaalka Dan Caine oo ah ninka hogaaminaya howlgalka Iiraan. Waxaana uu si cad ugu sheegay dagaal kale oo xoog leh oo Iiraan lagu qaado in ay sabab u noqon doonto gebi ahaanba Maraykanka inuu isaga soo guuro saldhigyada gobolka Bariga Dhexe iyo badda Mediterraneanka, Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya, maxaa yeelay keydka hub oo uu ku difaaci karo Israel iyo midka uu isaga ciidankiisa iyo qalabkiisa ku difaaci karo inay gebi ahaanba hooseyso. Waxaana uu sheegay in uu ka laabto weerarkan uu sheegay inuu noqon doono kii ugu xooga badnaa kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Sababtaas ayaana keentay, bay tiri CNN, in madaxweyne Donald Trump uu gebi ahaanba iska joojiyo duqeyntii cusleed ee markaasi Iiraan, wuxuuna hadda diiradda saaray wadahadal, ugu dambeynna uu ku aqbalayo si fudud, maxaa yeelay haddii la dhaho gantaalaha waa la sameynaya, waxay qaadanaysaa sanado aada u fara badan. Marka Maraykanku wuxuu u baahan yahay waqti aada u dheer si Iiraan markaasi uu uga guuleysto. Muuqaalka like saar haddii aad dhamaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhoo, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanidin.